Tababarkan oo muddo 2 maalmood u socday agaasimaha waaxyaha cududa shaqaalaha dowladda iyo madaxafiiseedka caafimaadka iyo badqabka shaqaalaha dowladda. Tababarkaasi oo ay soo qabanqaabisay hay-adda shaqaalaha dowladda oo kaashanaysa hay-adda Pharo Foundation, waxaana ujeedada tababarkani ahayd in agaasime waaxidyada cududa shaqaaluhu ay ka faa'iidaystaan tababarkan oo ku saabsan habka loo fidiyo gargaarka degdega ah ee caafimaadka ee afka qalaadna lagu yidhaahdo first aid. Ujeedada tababarkan loo siinaya ayaa ah in ay gaadhsiiyaan shaqaale weynaha kale ee ka howlgala laamaha kala duwan ee dowladda. Tababarkaasi oo maanta usoo xidhmay agaasime waaxidyada cududa shaqaalaha dowladda ayaa faahfaahin waxaa ka bixisay madaxa tababarada ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Xayaad Maxamed Ismaaciil, waxaana ay ka warantay muddadii uu tababarkani socday aqoontii ay ka dhaxleen agaasime waaxidyadu, taasi oo ay ku tilmaantay in loogu talagalay inay usii gudbiyaan shaqaale weynaha kale ee laamaha dowladda.
Tababarkan u socday 2 cisho u qaybinay wasaaradiyaha kala qaybinay, 2 cisho lagu qaatay. Aad baan horta ugu mahadsantihiin agaasimayaasha gudda shaqaalaha iyo madax qaybinada xafiisyada caafimaadka iyo badqabka shaqaalaha. Aad ugu mahadsantihiin consistency aad muujiseen iyo waqtigaan noo soo hordeen. Marka xafladdu maanta saasay noogu xiran tahay.
Geestiisa waxaa isna dhankiisa ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda gaashaandhigga uu ku hadlayey afka agaasime waaxidyada cududa shaqaalaha dowladda, Maxamed Axmed Cali, waxaana uu tilmaamay tababarkan ay ka faa'iidaysteen, isagoona sheegay in ay gaadhsiin doonaan shaqaale weynaha kale, iyaga oo tababarka ay halkan ku qaateen gaadhsiin doona shaqaalaha kale.
Tababar aada u muhiim u ahaa oo wax badan aan ka kororsanay. Waxaa laga yaabaa inay dad caafimaadka xidhiidh leh ay fadhiyeen, laakiin intaan anigu kow ka ahay caafimaad hore umaanaan arag. Cilmi cusuboo noo soo kordhay weeyaan. Badqabka shaqaalaha qaranka ee quseeye ee wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee qaranka waa mid aan kula noqon doono oo xafiisyadayadii aan ka hirgelin doono haddii la idhaahdo. Hay'adda shaqaaluhuna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay iyo hay-adda Pharo ee hawshan la waday. Waxaanu diyaar u nahay, insha Allah, adeegyada kale ee loo baahan yahay shaqaalaha ee in caafimaadkooda lagu dhowro, lagu ilaaliyo oo badqabkooda markasta ee xagga u sarreysa la gaarsiiyo. Waxaanu diyaar u nahay inaan kala shaqeyno hay'adda shaqaalaha iyo ciddii kale la shaqeynaysa, insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaanu mahadcelinaya hay'adda shaqaalaha.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland.